Halkan waa TV-ga Danan. Qodobada warka ugu doorka roodna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo si adag u beenisay war laga baahiyey warbaahinta la iska arko kuna saabsan Stadium Muqdisho. Warka ayaaynu ku eegi doonnaa. Ciidamadii daacaddu u ahaa Axmed Maxamed Axmed Madoobe oo ka goostay halkeebajaan iyo cirib ay dhigeen ee masaagaadadii ciidan bay ka kooban yihiin ciidamada ka goostay Axmed Madoobe. Xog dhammaystiran ku daawo warka TV-ga Danan. Odayaashii Xamar oo yimid arrintii Cabdirashiid Janan oo wajagabax la kulmay, maxaa wajagabaxa ka hor keenay odayaasha? Warka ayaynu ku eegi doonnaa. Maamul goboleedka Somaliland oo war ka soo saaray TV-yada afka Soomaaliga ku hadla ee xarumaha kuleh magaalada Hargeysa ee xarunta gobolada waqooyi ee Somaliland. Warka ayaynu idinkuga haynaa. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka iyaga ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow haddii Alla idmo warkaasoo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u beenisay war laga baahiyey warbaahinta la iska arko ee muuqaalada ee TV-yada ah. Warkaas ayaa wuxuu ahaa in dhismaha ka socda Stadium Muqdisho ay joojiyeen Al-Shabaab. Shirkadda qandaraaska qaadatay ee dhisaysa Stadium Muqdisho ee dib u dayactirka ku samaynaysa in Shabaab ay lacago xaddhaaf ah weydiisteen, sidaasina shaqada lagu joojiyey. Haddaba warkaas oo soo baxay ayaa xukuumadda Soomaaliya jawaab adag ka bixisay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul u beenisay in Al-Shabaab ay joojiyeen dayactirkii ka socday garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, kadib markii warbaahino laga soo xigtay in Shabaab ay lacago weydiisteen shirkadda qandaraaska qaadatay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay la socdeen wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa saxaafadda kula hadlay garoonka Stadium Muqdisho gudihiisa, waxayna been abuur ay ku tilmaameen inay joojiyeen shaqadii dayactirka ee garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in howsha dhismaha dayactirka ee Stadium Muqdisho ay si caadi ah oo habsami leh ay u socdaan, islamarkaana aysan jirin wararka sheegaya in Al-Shabaab ay joojisay dhismaha, isagoo caddeeyey sheegayna inay baaritaan ku samayn doonaan shirkadda haysata qandaraaska dhisaysa garoonka. Bal warkan la baahiyey sax ahaanshihiisa. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan awood u lahayn in ay joojiyaan dhismaha garoonka, isagoo uga digay warbaahinta gaarka loo leeyahay wararka been abuurka ah ee ay baahinayaan inay joojiyaan, haddii kale tallaabo laga qaadi doono. Mas-uuliyiintan ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha garoonka tuulada Stadium Muqdisho, waxaana la arkay shaqaale kala duwan oo halkaasi ka wada howlaha lagu dayactirayo tuulada kubadda cagta Stadium Muqdisho. Warkan beeninta ah ayaa wuxuu imaanayaa kadib markii mid ka mid a TV-yada afka Soomaaliga ku hadla warkaas ay baahiyeen. Ciidamadii daacaddu u ahaa Axmed Maxamed Axmed Madoobe ayaa ka goostay, waxaana wararku ay sheegayaan in ay Shabaab ay u galeen, laakiin in Shabaab ay u galeen warkaas caddayn uma hayo TV-ga Danan. Waa hadalhayn dhinaca Kismaayo aynu ka helnay. Waxaana la sheegay laba gaadiid nooca dagaalka ah oo ciidamo ay saaran yihiin in Axmed Madoobe ay ka goosteen. Odayaashii Xamar oo yimid arrintii Cabdirashiid Xasan Nuur Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga maamulka Jubbaland ee ku xidhan magaalada Muqdisho, ayaa war uu helay TV-ga Danan. Waxa uu sheegayaa in dalab ay u dirsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ku aadan inay la kulmaan, dabadeedna loo sheegay kulanka amba qaabilaada madaxweynaha inuu buuxo, sidaa awgeed hadda aanay Fursad u helaynin in madaxweynaha ay la kulmaan. Odayaashan oo ka kala yimid Dolow, Luuq, Baardheere iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo, oona yimid Cabdirashiid Janan inay kala hadlaan dowladda federaalka, hadda ay waayeen cid ay kala hadlaanba. Kadibna odayaashaas hadda ay qorsheynayaan sidii ay dib ugu laaban lahaayeen gobolka Gedo. Ugu dambayntana, maamul goboleedka Somaliland ayaa war ka soo saaray tiifiyada afka Soomaaliga ku hadla ee xarumaha ku leh deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland war ay soo saartay ayaa tiifiyada loo qeybiyey, waxaana loo sheegay in wararkoodu ay ku bilaabaan Somaliland, wararka dhinaca koonfurtana ay u isticmaalaan qaab arrimaha dibadda oo kale, haddii kale tallaabo laga qaadayo. Waxaana tiifiyadan madaxdooda loo sheegay wixii ku saabsan warar dhinaca koonfurta Soomaaliya ah inay u aqoonsadaan wararka dibadda, sidaasina ay ku sheegaan. Wararka aynu ka helayno Hargeysa, Somaliland, tiifiyada halkaasi ka howlgalana waxay sheegayaan in weli jawaab aanay dhinacooda ka soo bixin. Warkeed ka daawanayseen TV-ga Danan waa naga intaa. Warka lamid aytaanu kuwada kulmayno, nabadgelyo.